Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah subxana watacaala ku barakeeyo. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxa aan maanta ku guda jirnaa insha Allahu tacaala shahru lqur'aan, shahru lqiyaam oo fooda inagu soo haysa. Mawduucuna maanta waxa uu ku saabsan yahay gebi ahaanba shahru Ramadaan, bishaasi barakaysan, martidaasi cajiibka ee noo soo socota. Sheekh, su-aasha ku xigta, yaa la ogol yahay in uu afuro? Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Sidaan horay dhowr jeer baan u tilmaamay, inaan weliba aan marar badan tilmaamo aan jeclahay, dadka muslimiinta ana quluubtooda aan in badan dhagahoodana maqashiiyo. Quluubta Rabbi baa geliye ee Rabbina aan ka baryo inuu geliyo. Diinteennu waa diin fudud. Yuriidu Allahu bikum alyusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonay tabaaraka wa tacaala. Walidaalika Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo turidiisa iyo ludfigiisa waxaa ka mid a aqoonta uu u leeyahay basharka. Wuxuu Alla tabaaraka wa tacaala uu xukumay inay jiraan dad, maxaa la yidhahdaa, ay u bannaan tahay inay afuraan. Waxaa ka mid a qofku haddii uu xanuunsado. Xanuunku waa laba qaybood wey, ayuha alaxiba. Xanuunku waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa maradun yurjaa bur'uhu, cudur inta badan laga caafimaado. Masalan, qandhaa ku qabatay, madax xanuun baa ku qabtay, dhabar xanuun baa ku qabtay, lug baa si kaaga murkacatay, xanuunada noocan oo kale ah, hargab baa ku qabtay ee laga caafimaado, waxay shareecadu noo ogolaatay qofkaasi inuu afuri karo. Hase yeeshe maalintaa beddelkeeda wuu soo qadaynayaa, wax dembi ana ma gelin oo hadda la dhihi maayo waa dembaabtay ee toobadkan. Maxaa yeelay afurkan Ilaahay baa u baneeyey tabaaraka jalla wacalaa inuu markaa uu afuro, siduu Alla yidhi tabaaraka jalla wacalaa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Haddii uu qof idinka idinkamida xanuunsado ama uu safar galo, afuritaan baa u bannaan. Maalmihii ka tegayna markii uu safar ka soo noqdo ama xanuunka uu ka baxo ayuu soo qadaynayaa Rabbi Ilahi tabaaraka wa tacaala. Kaasi marka waa u bannaanta, qofka hadduu xanuunsado waa u bannaanta. Waxaa kale oo afurka loo banneeyey qofka duqa ah ee waayeelka aan soomi karin, laakiin maskaxdiisu joogto. Hadday maskaxdiisu baxdo mukallafa ma aha. Qofku hadduu asagoo weyn duqnimo iyo da' la soomi waayana, afurkaa u bannaan oo 30 miskiin buu quudinayaa. Sidoo kale qofku asagoo yar haddii ama hadduu ku dhaco cudur aan inta badan laga bogsanin, Ilaahay ha naga caafiyo, inta uu cudurradan aan sheegi doono ay hayaanna ha ka caafiye, sida cudurka kansarka, cudurka maxaa la yidhahdaa dhiikarka, cunuga, cudurka sonkorta, cudurrada noocan oo darajaad kala leh, haddii ay caddaato inuusan ka soomi karin, waxaa weeye qofka asaga waxaa u bannaan sidii qofkii waayeelka ahaa u bannaanayd oo ahayd inuu 30 miskiin uu quudiyo. Marka idan maxaana nidhi? Qofka xanuunka caadiga ah qabta waa u bannaan tahay kow. Qofka duqa ee waayeelka ana way u bannaan tahay oo 30 miskiin buu quudin. Qofka xanuunada aan laga bogsanin qabana asagana waa 30 miskiin buu quudino, way u bannaan tahay inuu afuro. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka loo baneeyey qofka musaafirka ah ayaa ka mid a, asagana waa afuri karaa, beddelkeedana waa soo qadaynaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a haweenayda uurka leh iyo midda xaamilada ana, ayagana waa loo baneeyey haddayna ayan soomi karin in ay afuraan. Laakiin mas'alada meesha ku jirta waxaa weeye, haweenaydu haddii ay afurto, haweenayda uurka leh ama midda nuujinaysa hadday afurto, ma soo qadaynaysaa mise ma soo qadaynayso? Yacni fidye ma lagu leeyahay mise ma laguma lahan? Waa khilaaf bayna ahlilcilmi. Laakiin meesha ugu aan aniga ku qanacsanahay ayaan ka soo qabanayaa biidni Illaahi tabaaraka jalla wacala, een isleeyahay adiladu waa ay xoojinaysaa. Haweenkana in badan oo ka mid a Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan dhihi karno waa u fududeeyey. Saa daraaddeed culummadu qaar baa waxay dhaheen gabadhu way qadaynaysaa.
Way soo qadaynaysaa soonkii. Qaarna waxay dhaheen hadday u baqdo ilmaha iyo nafteedu way kala duwan yihiin. Yacni hadday u baqdo, maxaa la yidhahdaa, ilmaha yarkaa hadday u baqdo, waa wax ka baxsan ayada wayna soo qadaynaysaa, fidyana way bixinaysaa. Haddaysan nafteeda u baqdo, waa ay soo qadaynaysaa keli ah. Allahu aclam. Culummada saas tiri waxay raaciyeen qofkii xanuunsanaa ee ka caafimaadayey xanuunkiisii oo kale ayay kala mid dhigeen. Culummada qaar baa waxay dhaheen maya ee waa maradu aladii laa yurjaa bur'uhu, waxaanu ku daraynaa dadka aan caafimaadka aan ee inta badan aan caafimaadin. Sidaa daraaddeed gabadha uurka iyo xaamilada ilmuhu soonka uu kaga tegey, waxaa sida adilada qayb ka mida ay tilmaamayso, waxaa u bannaan inay fidyo bixiyaan, wax qada'ana lagama doonayo. Dumar badan bayna arrintaa aad u anfacaysaa oo ku dhahayo intaasoo soon baan laygu leeyahay, bisha waa sanadka waan uur baan lahaa, haddanana waa nuujinayey, anoo nuujinayaan wallacay, soonkii kale ii yimid, anigoo haddanana sidaa baan haddana nuujinayey. Markaasaa 4-5 sano yaa gabadhi laga yaabaa marna inay nuujinaysay, marra ay, maxaa la yidhaahdaa, ay wallac ahayd. Idan gabdhaha noocan oo kale ah waa furso aad u wanaagsan oo shareecada Ilaahay ugu fudeeyey oo ah inay fidyo bixin karaan, wax qada'ana aan laga rabin. Idan dadka ay afurku u bannaan yahay inahaas ayaan ku soo koobaya. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.